Sidoo kale waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay in goobta loo diyaariyey goob agoono bilaash ay tahay.
Hadda waxaa naga dhiman oo keliya haatee waa bas 30 la aan rabnay insha Allahu tacala in magaalada kornayaasheeda lagaga soo ururiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha xarun lagu barayo Qur-aanka Kariimka caruurta danyarta iyo agoonta ee ku nool magaalada Boorama. Dhismahan dhammaadka ah oo dhowaan xadhigga laga jari doono ayaa waxaa warbixin ka siiyey agaasimo waaxeedadan ka socday Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, oo ah guddoomiyaha xarunta Hiil Qur-aan ee gacanta ku haysa dhismahani. Waxaana uu sidoo kale sheegay in xaruntani ay u baahan tahay gaadhi bas ah oo lagu guri doono ardayda wax ka barata xaruntani.
Waxaanay kormeer kusoo sameeyeen xaruntii agoomaha loo dhisayey, maadaama oo waajib ka saaran yahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta si ay u hubiso goobta tacliinta lagu baranayo iyo munaasib inay ku tahay iyo inaynay munaasib ahayn. Xaruntani waa xarun loogu talagalay dadka agoonta, waxaa soo raacaya markaa dadka danyarta. Waxaan gacanta ku haynaa runtii qoysas badan oo agoon iyo danyar iskugu jira oo raashinada ay dad muxsiniin soo siiyaan. Raashinadaasna runtii waxaan u qaybinaa kolba duruuftu see u jirta, laakiin si bila ah ayaanu raashinkaasi u siinaa, aan ugu dhignaa bil walbana markaa saasay u qaataan. Maantana waxa weeyaan markaskan waxaanu furnay sanad ka 2 sano ka hor baanu furnay, aan agoon baan ku bilownay, ilaa 40 arday baa hore u dhiganayay. Kadibna waxaan nidhi dib habeynha loogu sameeyo, maadaama baahi badani ay jirto oo dadkii agoontii iyo danyartii ay caruurtoodu yihiin kuwa ugu badan ee derbiga waxa weeyaan jooga, si ay uga faa'iidaystaan. Waxaana kolkii hore samaynay kormeer magaalada aan ku samaynay, waxaana soo ogaanay qof kastood wareysataaba laba shay unbaa hortaagan: waa agoon ma haysto markaa waxuu iskaga bixiyo Qur-aanka. Inta badan dadku waxay fahmeen u fahmeen in maadiga laga dhiso, laakiin aan Qur-aanka iyo diintii la iloobo. Marka dad muxsiniina ayaa ka qayb qaatay. Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay xaruntan khayriga agaasimo waaxeedada ka socday Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan soo booqanay maanta meeshii laga dhisayey ay agoonta ay ku baranayeen kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, kaasoo ay uga mahadnaqayno una ducayno dadkii bixiyey, Ilma Xaaji Cabdullaahi Good, doctoorka iyo xaafadoodii. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan baranaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kaloo u ducaynaynaa waxaa weeyaan haweenka uu guddoomiyuhu sheegay ee ka qayb qaatay inay helaan agoontu meel ay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku bartaan. Haweenkan waa ducaynaa iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay. Saa la ajligeed maanta waan arkaynaa waa gebagebo meeshii goobtan barakaysan ee bilaashka ah ee weliba ay jimciyaddu gacanta ku hayso. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku asturo, da'da iyo dhalinyarta ka dhiganaysana Ilaahay xufaad ka dhigo.
Waxaa noo farxada in aanu soo booqanno, maadaama oonu nimid gobolka aqoonta ee gobolkii Awdal, in aanu soo booqanno xarunta xarumaha ugu qaalisan oo ah xarunta lagu daryeelo, waxaa lagu dhigo diinta Ilaahay, lagu baro da'yarta baranaysa kitaabka Ilaahay ee agoomaha ah. Waa gabagabo, kolley sanad guseedka la geli doona goobtan, marka la galana waan soo booqan doonaa insha Allahu. Waxaanu aada ugu faraxsannahay walaalihii tacabkii aad soo geliseen iyo maalkii aad soo dhiibteen waxay ku dhiseen meesha quruxda badan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Sidoo kale waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in goobta loo diyaariyey goob agoono bilaash ay tahay oon hal door laga qaadayn. Taasina waa guul kale oo usoo hoyatay dadka reer Boorama, gaar ahaan gobolka caasimadda Awdal, gobolka Awdal caasimadiisa Boorama. Waxaan leenahay waa guul usoo hoyatay. Barbarkay ka baxdaa waa bayrkay la mareene, waa baskaa loogu talagalay in agoonta qaado dhammaan degmooyinka magaalada kasoo qaadaan. Baskaa qofkii ku tabarucayay ugu horreeyey, qof walaba ka ugu horreeya noqo oo adu farta ugu hortaag, waayo ilmo agoonoo lagu soo qaado bilaash lagu soo qaado oo aan bashaas lasoo saarin ama gurigiisa laga soo hor qaado oo aan lacag laga qaadayn, adna aad janno ku bedelataa, wax ka qiimo badan ma jiro. Marka aad iyo aad baan leeyahay baskaan insha Allahu waa la helayaa sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahay uu keenayaa, Ilaahay waxba kuma cusla. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay garabkiina wasaaraddu tahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.